بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan insha Allahu fasaxna waan galay, waxaan soo dhammaynay inta aanan tegin suuraddii la ohan jiray suurat Aracdi. Suuraddan baan bilaabayno waxaa la yidhaahdaa masalanba suuratu Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu sheegay dhexdeeda Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo aayaad aad iyo aad u fara badan ayaa Nebi Ibraahim ka hadlaya, oo aad iyo aad uga fara badan. Rabbi masalan uu aad iyo aad u hadlayo: rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an acbud alasnaam, rabbi inahuna adlalna kaiira min annaasi. Yani aayado fara badan ayuu uga hadla looga hadlayaa Nebi Ibraahim. Marka masalan suuradda Nebi Ibraahim baa lagu Ibraahim ayaa suuratu Ibraahim baa lagu magacaabay, maxaa yeelay waxaa dhexdeeda lagu sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhexdeeda lagu sheegay. Suuraddu waa maki, oo Maka intii rasuulku jooga calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay, oo waxay ku soo degtay rasuulka intii uu Maka joogay. Qur-aanku imaa madani wa imaa masalaba maki. Qur-aanku waxa weeyaan madani, Maka wax kusoo degay iyo wax Madiina kusoo degay. Bacda alhijra wixii soo degay Makaba ha kusoo degee madani baa la yidhaahdaa. Wixii qabla alhijra soo degayna madani waxaa la maki baa la yidhaahdaa. Marka suuraddu waa maki. Suuradaha makiga ah inta badan waxay ka hadlaan tawxiidka iyo risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo bacdiga masalanba qiyaamaha lees soo saarayo, iyo xisaabta lees xisaabi, iyo yowma alqiyaama waxa dhacaya ayay ka hadlaan inta badan suuradaha makigaahi. Sidaa darteed waxa weeye suuraddaani intaas ayay uu ka hadli doontaa inta badan, inkastoo axkaam ay ku jirto oo wax walba laga helayo. Waxa weeye inta badan waxa weeyaan waa tawxiid, waxa weye sidii Ilaah loo baran lahaa, sidii rasuulka risaaladiisa loo xoojin lahaa, intaasoo dhan bay ka hadlaysaa, iyo qiyaamaha iyo waxa dhici doona ayay ka hadlaysaa. Marka suuraddu waxa weeyaan waa suurad makiya. Waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u waan bilaabay bi haadihi suura, suuraddan khayrka badan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabi. Magaca Ilaahay waxaan lagu bilaabanay baraka male, khayrna male. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin diibaalin laa yubda'u bibismi illaahi aw alxamdu lilah fahuwa abtar. Wax baraka iyo khayra male wax aan magaca Ilaahay lagu bilaabin. Abda-u bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabi. Ilaaha arraxmaani, naxariista guud naxariista, oo wax walba Ilaaha naxariistiisu ay gaarto, gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo masalanba dhirta iyo dad, wax walba oo noola ah Ilaaha naxariistiisu ay gaarto. Alraxiim, Ilaaha naxariista gaar naxariista, oo waxa weeyaan mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta u naxariista, oo khaalisatan yowma alqiyaama, naxariistu qiyaamaha iyo wixii laga gaaro waxay khaalis u tahay oo ay gaar u tahay dadka mu'miniinta ayay gaar u tahay. Maxaa yeele gaalku cadaabuu aadaya, jahanamuu aadi. Xayawaanka waxaa la odhanayaa kuunu turaaban, ciid noqda. Waxa uun masalaba naxariistu ay gaar u taho loo naxariisan oo jannada gelaya oo barwaaqaysanaya oo raaxaysanaya waa dadka mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta weeyaan. Marka waxa weeyaan naxariis guud oo wax cid walba loo naxariisto iyo naxariis gaar, sidaas ayay u qaybsantaa.
Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alif laam ra, alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xuruufta muqadacada ah Ilaahay oo keliya ayaa garanaya. Nebi Maxamedna nooma fasirin, masalaba asxaabtuna ma fasirin, Qur-aankuna awalna hore looma oqoonin xuruuftaa oo dadku ma aysan oqoonin, oo haddii dadkii ka horreeyeen masalanba ma aysan sheegin, Nebi Maxamed ma fasirin, asxaabtu ma fasirin. Marka sidaa masalanba cilmigeeda Ilaahay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan buu Ilaah leeyahay. Cilmiga wax yar baa un laydinka siiyey. Marka cilmiga wixii masalanba aan garan weyno, Ilaahay baan u bandhigaynaa, waxaan leenahay Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay oo keliya ayaa garanhayaan leenahay, maxaa yeelay wax alle waxaan garan weyno Ilaah baa garanhaya cilmiga. Annagu masalanba cilmiga Ilaahay xaggiisuu masalanba ka kooban yahay, ee annaga wax yar baa nala ka siiyey, oo dadka muslimi dadka waxay haystaan iyo waxay ku dhaqmayaan iyo adduunka waxay ku maamu waxa weeyaan waa wax yar oo la siiyey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Marka xuruufta muqadacada ah waxa weeyaan inay Qur'aan tahay. Ilaahay baa masalan mar hadday masalanba rasuulkeenna noo sheegay calay waa Qur'aan oo ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa haddaad akhrisid. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xaraf, bal alif xaraf wa laam xarf wa miim xarfun, likulli xarfin lahu 10 xasanaat. Xaraf walibana wuxuu leeyahay 10 xasano ayuu leeyahay. Xaraf walba oo Qur-aanka ka mid yihi 10 xasano ayuu leeyahay. Kitaabun kitaab weeyaan, anzalnaahu aan soo dejinno, Ilaahay leeyahay, aan soo dejinay, ilayka adiga ayaa lagu soo dejiyay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Kitaab waxa weeyaan Ilaahay soo dejiyey yaa oo Ilaahay masalaba xagga Ilaah ayaa laga soo dejiyey. Anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga ayaa laguu soo dejiyey, Nebi Maxameda. Waxaad ogaanaysaa Qur-aanka waxa weeyaan lafdan wa macnan Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay, ee ma ahan ma garanaysaa wax Nebi Maxamed sameeyey, wax asxaabtu samaysay, wax malaa'ig samaysay ama ay ku hadleen ma ahan. Lafdan wa macnan Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid. Anzalnaahu, Ilaahay xaggiisa ayaa Ilaahay baa la soo dejiyey. Masalan suuraddii Shucaraa ayaan ugu tegi doonaa masalan in Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, oo masalan malaku Jibriilna lagu soo malaku Jibriil ula soo degay, Nebi Maxamedna uu ku soo degay. Anzalnaahu waan soo dejinay, ilayka adiga ayaan kugu soo dejinay. Maxaa loogu soo dejiya Qur-aanka oo sababtu waa maxay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min adulumaati, dulumaat alkufri, dulumaat ashirki, dulumaat ashaki, dulumaat annifaaq. Intaasoo dhan baa dulumaad la yidhaha, hadday gaalnimo tahay, hadday munaafiqnimo tahay, hadday shirki tahay, haddii ay shaki tahay, masalan ba Ilaahayba aad qofku ka shakisan yahay iyo risaalada iyo rasuulka uu ka shakisan yahay. Intaasoo dhan inaad ka saartid oo gudcurada iyo madowga iyo masalanba waxaa dulumaadka ah inaad ka saartid baa lagugu soo dejiyey, oo aad u saartid ilaa nuur, nuur aad u saartid, nuur liimaan walyaqiin, nuurta iimaanka aada u saartid. Masalanba nuurka iimaanka ayaa nuura, Qur-aanka ayaa nuura, nebiga rasuulka ayaa nuura. Intaasoo dhan Ilaahay nuur buu ku magacaabay, oo waxa weeyaan iimaanku waa nuur oo qalbiga lagu dejinhayo. Oo man kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalahu fi dulumaat buu Ilaahay leeyahay. Yacni ma waxaa isla mida qof masalanba meyd ahaa oo la nooleeyey, oo qalbigiisa nuur lagu shubay, oo qalbigiisa nuur la geliyey, oo asagoo indhihiisa iyo caqligiisa iyo qalbigiisuba nuurayo dadka dhex soconayo, iyo qof mayda oo masalanba dhintay miyay isku mid yihiin? Waxaa la yidhi Abujahal iyo masalanba Abubakar Sidiiq ayay kusoo degtay baa laleeyahay aayaddaasi. Marka waxa weeyaan isla mid ma ahan. Nuurku waxa weeyaan Islaamku waa nuur, Qur-aanku waa nuur, waxa weeyaan waxaa nuura nebiga rasuulka ayaa nuuro. Intaasoo dhan lagu sheegay nuur, lagu sheegay intaasoo dhan nuur lagu magacaabay. Ila nuuri, nuur inaad u saartid, oo nuurkaas uu yahay nuuruliimaan, iimaanka nuurkiisa uu yahay, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa. Qofkii Ilaah u fasaxo oo qalbigiisa uu nuur kaa geliyo ayaa uu masalan baqan uyuu gelayaa oo iimaanku uu geli. Qofkaas ayaa iimaan masalanba mu'min noqonaya, qofkaas ayaa nuurku gelaya biidni rabbihim, Rabbigay idankiisa aada ugu saartid Oo aad qalbigooda ku masalanba qalbigooda u galo, taas ayaa lagugu soo masalanba lagugu soo dejiye Qur-aanka ilaa siraadin, dariiq wanaagsan, dariiqa Ilaahay, ilaa siraadi alcasiisi alxamiid, Ilaaha casiiska oo addoommadiisa ka adag waddadiisa, alxamiidi oo la mahadiyo, oo masalanba wax walbaba asagu barwaaqeeya oo wax loo mahadiyo. Ilaahaas masalanba waddadiisa inaad dadka ku hanuunisid ayaa lagugu soo dejiyey, nuurkana aada u saartid. Kitaabun, kitaab weeyaan, anzalnaahu, aan soo dejinnay, ilayka, adiga aan kugu soo dejin, Nebi Maxamedow. Cid kale laguma soo dejin, Nebi Maxamed baa Qur-aanku ku soo degay. Nazala, Ilaah wuxuu leeyahay, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika, Malaku Jibriil baa la soo degay calaa qalbika, Nebi Maxamed qalbigiisaa lagu dejiyey, oo masalanba qalbiga ayaa looga shubay ee ma ahan looxna looguma dhigin, warqadna kama akrisan, qalbiga ayaa looga buuxiyey. Bal waxa weeyaan markii Qur-aanka soo degayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu ka daba aqriyo. Markii Jibriil oo aqrinayay inuu ka daba aqriyo, Ilaah wuxuu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, uma ina calayna bayaanu. Intaasoo dhan baa laysu daba dhigay. Ha dhaqdhaqaajin baa leeyahay carabkaaga, annaga ayaa ballan qaadnay inaan qalbigaaga ku ururino oo aan ku jamcino oo Qur-aanka meesha masalanba lagu xifdiyo. Qalbigaaga ayaa markii aan la dhameeyo oo Jibriil u dhameeyo, markaa akri baa la yidhi, markaa ha ka daba akrinin. Marka waxa weeye qalbiga Nebi Maxamed baa lagu shubay. Mar alle markii Jibriil uu ka dhameeyaba, waxa weeye sidii uu u akriyey ayuu rasuulkuna u akrinayay calayhi salaatu wasalaam. Litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min adulumaat, qudcurka inaad ka saartid, dulumaat lkufri, gaalnimada inaad ka saartid, sidaa ayaa Qur-aanka lagugu soo dejiyey. Ilaa nuuri, nuuruliimaan aada u saartid, biidni rabbihim, Rabbigay idankiisana ay masalanba qalbigooda uu ku galo oo nuurkaas uu qalbigooda ku galo. Ilaa siraadin, wadda toosan inaad masalanba ku hanuunisid ood ugu yeertid. Waxa weeyaan waa dariiqii Ilaahay. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman uu yihi, fattabicuuh, wattabic, waddadaydii waa taase raaca oo toosnayde. Waddadaas aad ku hanuunisid ayaa Qur-aanka lagugu soo dejiyey. Alcasiis, Ilaaha qaalibka ah oo addoommadiisa ka adag, siduu doono ka yeela, yatasarafu kayfa yashaa, siduu doono ugu tasarufa. Ilaaha waddadiisa inaad ku hanuunisid ayaa Qur-aanka lagugu soo dejiyey. Alxamiidi, Ilaaha la mahadiyo oo barwaaqo oo dhan iyo nicmo iyo caafimaad Ilaaha asaga laga helo oo lagu mahadiyo, Ilaahaas waddadiisa inaad ku hanuunisid. Allahu Ilaah alladii macbuud weeyaan, lahu asagu maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan iskale, yacni cid la wadaagtaa ma jirto oo odhanaysa samada annaga iyo waxa ku sugan annaga ayaale ma jiro. Wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna Ilaah iskale. Ilaahaa weeyaan. Ilaahay waa masalaba tilmaantii xamiid, casiis alxamiid ayaa weli yaa lasii tilmaamaya. Allahu Ilaah alladii macbuud weeyaan, lahu iskale, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan iskale, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna iskale. Waweylun cadaab amase kelimat alcadaab ama waadin fii jahannama, waadi jahannama ku yaala oo aada u qurun badan oo aada u kulayl badan oo aada u qiiq badan oo balaayo masalanba jahannama inteeda kaleba ay ka cawdi bilaysato weeyaan masalanba. Amase waa kelimo aada iyo aad naxariis darra ah oo masalanba iqsau iqsau, yani masalan markii ay naarta ku jiraan ayay leeyihiin masalanba xoogaa naxariisa iyo layra hanala siiyo oo hanala ka khafiifiyo. Markaasaa laleeyahay ku dheeraada baa laleeyahay, wax laydinka khafiifinayaa ma jiraan. Duq inaka anta alcasiizu alkariim, yani dhadhami baa laleeyahay oo cadaabka dhadhamiya. Marka kelimatu lcadaab amase halaag oo la halaago, adduunka lagu halaago, ama aakhira waadi fii jahannama, intaba waa lagu macneeya. Marka waadigaa jahannamo wuxuu u sugnaaday, waadigaa jahannama yaa iskale? Alkaa lilkaafiriin, gaalada ayaa iskale. Masalanba waadigaa jahannamo oo jahannamo ku yaala oo qurunka badan oo masalan madowga badan oo balaayada ah, waxaa iskale fawaylun lilkawawaylun lilkaafiriin, gaalada ayaa iskale oo Ilaahay ugu talagalay min cadaabin, weylkaas oo cadaab xaggiisa ka ahaaday, shadiidin oo daran, cadaab darana.
Aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaystay alxayaata adunyaa, yacni gaaladiibaa waxaa Ilaahay uu sheegayaa tilmaamo ay leeyihiin oo ay ku sifoobeen oo ay ku tilmaaman yihiin ayaa Ilaahay halkaan ugu baraya. Marka u horraysa waa mide adduunyadii bay jeclaysteen oo aakhiro ayay naceen, oo aakhiro ayay waxay ku doorsadeen adduunyadii ku doorsadeen, oo adduunyadii bay jeclaysteen, aakhirana way naceen. Midda labaad waxa weeyaan dadkii diinta soo geli lahaa, iimaanku qalbiga iimaanka loo diinta loo sheegi lahaa, la wacdin lahaa, wixii bay iska hortaageen oo yidhaahdeen masalaba wax diinta geli kara, ayaguna waa iska hortaageen oo naftoodii bay u diideen inay diintii soo galaan. Dadkii kale oo taabiciinta u ahaa oo ayaga masalaba ama hoos imanayay ama ay madax u ahaayeen ama ay waalid u ahaayeen ama waxaasna way iska hortaageen oo diintii bay ka hor joogsadeen inay diintii soo galaan. Marka taasina waxa weeyaan waa tilmaan labaad oo ay leeyihiin. Waxay kale oo doonayaan dariiqii Ilaahay oo toosnaa oo mustaqiimka ahaa inay alloociyaan oo ayagu siday doonaan ay ka yeelaan oo ay yidhaahdaan masalanba sidaana saxa ee dariiqaana sax ma ahan, lagumana dhaqmi karo diinta, masalanba laguma dhaqmi karo. Qof hadduu yidhaahdo mu'min muslim sheeganaya diinta masalanba aayaddaas oo kale aniga macnaheeda ma garanayo, lagumana dhaqmi karo, waxa weye markiiba diinta ayuu ka baxayaa oo bannaanka ayuu ka joogaa. Marka waxa weeyaan tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mida inay u qalloociyaan diintoo yidhaahdaan tana masalaba sax maahan ee halkaa ha la maro, oo masalaba taas ayaa caqliga ayaa masalaba caqligaa diidaya, laakiin caqligu waxa weeyaan diinta ayuu raacaa ee diintu caqliga ma raacdo weeyaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi aladiina waxa masalan waxa wey gaaladii baa la tilmaamaya, lilkaafiriina min cadaabin shadiid, lasoo sheegay cadaabka iyo weylka iyo halaag inay leeyihiin Ilaahay uu soo sheegay. Aladiina kuwa weeyaan yastaxibuuna jeclaystay alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada oo birbirka ah oo masalaba aada u hoosaysa, adduunyada hoosaysa kuwii jeclaystay, cala alaakhirati aakhira ka jeclaystay oo aakhira nacay oo adduun keliyaan u shaqaynaynaa yidhi, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun buu Ilaah leeyahay. Waxa weeyaan adduunyada ayay uun yaqaanaan, siday uga shaqeeyaan, siday wax u soo saaraan, siday wax u cunaan, siday u raaxaystaan, laakiin aakhirana haafil bay ka yihiin oo waxba kama yaqaanaan oo waxba kama oga. Sidaa darteed buu Ilaah leey yastaxibuuna waxay jeclaysteen alxayaata addunya, noloshii adduunya ayay jeclaysteen, cala alaakhirati aakhira ayay ka jeclaysteen. Aakhira dhinac baa layska dhigay, adduun baa un la daba socdaa weeyaan. Wayasud sifada tilmaanta labaad ay leeyihiin, wayasuduuna waxay owdayaan can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay bay hor joogsanayaan oo jidkii Ilaahay dadkii raaci lahaa oo imaanku iyo masalaba diinta loogu yeeri lahaa wixii bay ishortaagayaan, iyaguna naftoodii ayay iska hortaagayaan oo ayaguna ma rumaynayaan, dadkii kalena way u diidayaan oo albaabada ayay iska taagayaan. Wayasuduuna waxay shirayaan ama ay awdayaan oo ka hor joogsanayaan can sabiili illaah, waddadii Ilaahay bay istaagayaan oo dadkii u diidayaan. Wayabquunahaa weliba waddadii Ilaahay waxay doonayaan ciwajan inay ahaato mid qalloocan oo dhinaca dhinacii la doono loo qalloociyo oo qaanuun la raaco oo aan sharciga Ilaahay la raacin, taas ayay doonayaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baciidin oo aad iyo aada u fog. Mar haddii dalaal la yidhaahdo, baciid lagu daro amase mubiin lagu daro, qofkaasi waxa weeyaan qof rajale ma ahan, aakhire iyo adduunba waa qof halaagsamay. Laakiin markii la yidhaha fii dalaalin, waa laga yaabaa inuu oo aan la raacin baciid amase mubiin aan la raacin inuu iska soo hanuunaa laga yaabaa oo uu diinta masalaba soo galo oo waxa weeye raje ayuu leeyahay. Laakiin fii dalaalin baciid markii la yidhaahdo wax rajaa male, waxa weeyaan waa Ilaahay masalanba wuu nacay, lacnad baa ku dhacday, qof la deershay oo kale weeyaan, wax Ilaah deershe weeyaan. Ulaa'ika kuwa noocaasa oo tilmaamahaa le waa maxay? Yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira, lambar one weeyaan. Wayasuduuna can sabiili illah, waddadii Ilaahay bay ummadii ka awdayaan oo iska hortaagayaan. Wayabquunahaa ciwajan, waddadii inay mid qalloocan ahaato oo masalanba aan la raacin tii toosnayd oo Ilaahay, taas ayay doonayaan. Ulaa'ika kuwa noocaasa oo intaa tilmaamaha ku sifoobay fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baciidin oo xaqa ka fog, xaqa ayay aad iyo aada uga fog yihiin. Sidaa ayuu Ilaah leeyahay. Wamaa arsalnaa ma dirin min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa bilisaani qowmihi, dadka uu ka dhashay, qoomka uu ka dhashay carabkiisa iyo masala luqadiisa, luqadooda mooyaane rasuul ma aanaan dirin.
Rasuul walba oo la diro waxaa loo dirayaa dadkii uu ka dhashay. Markaa ka bacdi ayagu dadka siday u gaarsiinayaan iyo dadku siday u fahmayaan, laakiin marka u horeysa waxa uun loo diraya qoladii uu ka dhashay baa loo diraya, oo luqadooda uu yaqaano, isku luqa yihiin, isku jinsi yihiin ayaa loo diraya. Marka waxa weeyaan luqadiisa ma rasuul la diray ma jiro, laakiin waxaa loo diray luqadii uu masalanba luqada qoonkiisa ayaa lagu diray inuu dadka gaarsiiyo oo dadka wax u caddeeyo oo dadku ay fahmaan. Laakiin haddii masalanba nin Shiinaysihi uu isdhex taago Soomaaliya oo yidhaahdo dacwaan fulinaya, cid garanaysaa ma jirto ilaa la helo qof ka turjuma oo luqadaa garanhaya, Shiinayska garanhaya ilaa la helo. Wax garanhaya, af garanhayaa ma jiraan, juujuudiisa un la maqlayaa, laakiin la fahmi mayo. Laakiin waxa wey marka waxa weeyaan qoladii la dirayo waa inay qofka xataa dacwada loo dirayo oo loo dirayo America ama masalaba Ingiriiska ama dhulka loo dirayo gaalada dadka kale joogaan, waa inay luqadii marka hore la baro oo luqada isagoo yaqaana. China loo diraya, waa in luqada Chineyska la baro. Laakiin qofaan masalaba afkiiba garanaynin, cid uu wuxu sheegi karo iyo cid uu masalaba cid fahmaysaa ma jirto. Wamaa arsalnaa, ma dirin buu Ilahay leeyay, min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, ilaa bilisaani qowmihi, ay biluqati qowmihi, dadka uu ka dhashay luqadiisa waxaan ahayn uma aanaan dirin. Dadka uu ka dhashay luqadiisa waxaan ahayn kuma aanaan dirin. Luqadii uu u dhashay oo dadkiisu ahaa, qoomkiisu ahaa, ayaa un qolo walbaba lagu diray. Marka waxa weeyaan nebi rusushoo dhan saasaa loo diri jiray. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum ayaga inuu u caddeeyo oo diintii u caddeeyo, Ilaahay baro oo rasuul masalaba Qur-aanka baro oo wax alla wixii Ilaahay u sheegay inuu dadka u gudbiyo, u sheego. Taas ayaa masalanba lagu soo dejiyey oo loogu diray bilisaani qowmihi, biluqati qowmihi, qoladii uu ka dhashay luqadiisii loogu diray. Fayudilu Llahu, Ilaahay wuu lumiyaa, man yashaau, ruuxuu doono, wayahdi, Ilaah wuu hanuuniyaa, man yashaau, ruuxuu doono. Wa huwa Ilaah alcasiisu, Ilaah addoommadiisa ka adag weeyaan, alxakiimu, oo farsamo wanaagsan, sanco wanaagsan oo magafa ah, Ilaahaan gefin oo wax walba yadacu alashyaaa fii mawdicihi, wax walbaba meeshii loogu talagala dhiga Ilaahaa weeyaan Ilaahay oo aan marna gefin. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Nebi Muuse ayaan diray. Yani waxa weeyaan waa taariikhda masalanba Nebi Muuse inta Qur-aanka aad iyo aad buu ugu badan yahay, maxaa yeelay dhibaato badanna wuu soo maray. Waxaana loo diray ninkii dadka ugu faajirsanaa oo ugu gaalsanaa ayaa loo diray oo reebanimo sheegtay, ana rabbukum alaclaa yidhi, wamaa masalanba ilaah rabbigii sare ayaa ahaa ninkii yidhi. Lain ittakhadta ilaahan gayri la ajcalanaka min almasjuuniin buu yidhi. Ilaah aan aniga ahayn haddaad sheegatid, xabsiga ayaan ku gelinaya. Marka ninkii ilaahnimo sheegtay oo rabbinimo sheegtay ayaa loo diray. Sidaa darteed waxa weeyaan Nebi Muuse aad iyo aad baa qisadiisu ugu badan tahay, Qur-aanka ugu badan tahay. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Nebi Muusaan diray, biaayaatina, aayaadkeennii baan la diray. Aayaad fara badan baa Nebi Muuse masalanba fii tisca aayaatin bayinaat buu Ilaah yidhi, 9 aayadood amase 12 aayadoodba haddii abaarihii iyo waxaa lagu daro, 12 aayadood baa la siiyey oo masalanba aad iyo aad u waaweyn ayaa la siiyey. Maxaa yeelay waxa weeyaan wixii loo diray masalanba ninkii dadka ugu xumaa oo ugu khayr daraabaa loo diray. Fii tisca aayaad baa la siiyey, 9 aayadood ayaa la siiyey. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkeennii baan la diray. Waxaa ka mida ushii dhulka markuu dhigo noqonaysa maskan noqonaysa, markuu soo qaadana ul noqonaysa caadi ah. Waxaa ka mida gacantiisa markuu halkaa jeebka geliyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dayaxoo kale, markuu ka soo saaro ama ku celiyana waxay noqonaysaa sideedii, gacan sideediiyay noqonaysaa. Ushaan masalanba uu wato oo Nebi Muuse wato, waxa weeyaan dhagaxa markay saa u taabato, dhagax ku dhacdo, dhagaxu biyuu noqonaya, meel walba biyo ka imanayaan oo biyo ka soo faruurmayaan. Markii biyaha uu saa u taabsiiyo, biyaha ku dhiftana, biyihii dhagax bay noqonayaan, dhagaxyay noqonayaan saa isu ag yaalla. Waxa weeyaan fanfalaqa fiiha, fanfalaqa fiiha min kulli firqin cadiim, min kulli dawdin cadiim. Yani waxa weeyaan marka wadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fiiha min kulli dawdin cadiim, yani dhagax waliba meel walba dhagax bay noqotay oo mase buurtii biyihii.
Baddii markay ku yimaadeen ayaa la yidhi usha ku dhifo oo masalanba sidaa ugu dhifo. Ushii markuu sidaa ugu dhiftay oo sidaa u saaray ayaa waxay noqdeen dhagaxyo masalanba. Markaasaa qolo waliba dariiqa ay mari lahayd u caddaatay, u bannaanaatay. Markii ay ka baxeen ayaa Fircoon iyo jeeshkiisii iyo wixii soo galeen. Markay kusoo dhammaadeen ayaa biyihii sideedu isugu soo noqdeen. Marka waxa weeyaan ushu waxay ahayd ul mucjisa ah oo Ilaahay mooye magaranaysa wax kaloo xaalkeeda garanaya usan jirin. Marka waxa weeyaan aayaadkaa faraha badan baa la siiyey. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkeennii baan la diray. Maxaa loo diray? An ikhrij, ka saar, an ikhrij, saar, min qowmaka, qoonkaaga ka saar, min adulumaat, gudcurka ka saar. Waxa weeye Nebi Maxamed sow meeshii hore aayaddii ugu horreysay oo Qur-aanka masalaba suuraddii ugu horreysay sow lama oran litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur? Sow sidaa lama oran? Nebi Muusena waa sidii oo kale. Waxaa la yidhi an ikhrij, ka saar, min qowmaka, qoladaada oo masalaba reer Bani Israa'iila, min adulumaat, gudcurka iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafiqnimada ka saar baa la yidhi, ila nuuri, nuur u saaro, iimaanka iyo diinta Islaamka u saar baa la yidhi oo iyagana u gaarsii. Wadakirhum, waani baa la yidhi oo xusuusi, biayaami illaah, ayaamihii Ilaahay xusuusi, ayaamahay soo mareen iyo masalaba dhibkay soo mareen iyo sidii loo cadaabi jiray iyo taariikhdii xusuusi baa la yidhi, iyo taariikhda ay lahaayeen iyo wixii ay hor u lahaayeen. Biayaami illaah, ayaamihii Ilaahay xusuusi iyo wixii ciqaab dhulka adduunyada ka dhacay oo ahaa, ma garanaysaa, masalanba qowmuluud oo la baabi'iyey, la kharibay, la baabi'iyey, qowmu Saalix, wax alla ummadihii ka horreeyey taariikhdoodii u sheeg baa laleeyahay oo waani oo ha ku waansameen. Maxaa yeelay masalan markii naloo sheego taariikhdii ummadihii iyo waxay masalanba iyo rusushii, waxa weeyaan waane iyo mawcido ayay noo tahay. Annaga waxaan leenahay masalanba markii naloo sheego waxaa laleeyahay kuwaa waddadaasay qaadeena ha marinina, kuwaana waddadaasay qaadeena mara. Marka waxa weeyaan wacdi bay noo tahay annaga. Marka wadakirhum biayaami illah, ayaamihii Ilaahay xusuusi baa laleeyahay oo uu halaagay masalanba qowma Fircoon uu halaagay, Fircoon uu halaagay, oo uu halaagay masalanba qowmu Luud, qowmu Saalix, qowmu Huud uu halaagay, qowmu Shucayb uu halaagay. Ayaamaha xusuusi oo ha ku waana qaateen. Haddii aysan ku waana qaadan ayagana sidaa loo halaagayaa weeyaan, sidaa ayaa loo halaagayaa. Marka cid waliba waa sidaa, haddaadan ku waana qaadan wixii lasoo maray, waxa weeyaan adigana wadadoodii baad maraysaa weeyaan. Fawadakirhum, xusuusi baa la yidhi oo u sheeg, biayaami illaah, ayaamihii Ilaahay u sheeg. Ina fii dalika, arrinkaa la soo sheegay, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, likulli sabaarin, mid kasta oo samir badan ugu sugan, shakuurin, oo shukri badan oo Ilaahay ku shukriya. Ayaamaha lasoo sheegay iyo waxaa masala mawcidooyinka iyo hadalla inta Qur-aanka lasoo maray waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay aayaad, calaamooyin baa ku sugan, likulli sabaarin, mid kasta oo samir badan oo dhibka ku samra oo ku samra. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa samray, waxaa samray Nebi Muuse, Nebi Ciisaa samray, nebi waliba waa samray oo dhibkiibuu ku samray. Markaasaa laleeyahay waxa weeyaan aayaad iyo calaamo waxay ugu sugan tahay Ilaahay awooddiisa tusinaysa, likulli sabaarin, mid kasta oo samir badan oo ku sabra dhibka ku sabra, daacada Ilaahayna ku sabra, daacada Ilaahayna ku sabra, ka samra masalanba xumaanta ka samra iyo macaasida ka samra, dadkaas ayay ugu sugan tahay. Shakuurin, oo shukri badan oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriya, kuwaasoo dhan bay ugu sugan tahay baa Ilaah leeyahay. Waid qaala Muusa liqowmihi, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: waid qaala Muusa, wadkur, xus baa layidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qoladiisii uu ku yidhi, waa reer Bani Israa'iile, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, war nicmadii Ilaahay xusuusta, calaykum, uu idiin nicmeeyey, nicmadii Ilaahay idiin nicmeeyey xusuusta. Waxa weeyaan dadka waa in la xusuusiyo wixii Ilaahay u galay, ayaguna ay xusuustaan nicmadii Ilaahay oo ay dib u eegaan maxaa Ilaahay ku siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad tiraa nicmadii Ilaahay baan tirinaya, kow iyo laba tirinaya, ma aad tirin kartid. Adiga korkaaga haddaad is eegtid oo naftaada aada eegtid.
Waxaad tirin karta ma ahan nicmada Ilaahay. Marka waxa weeyaan waa in la xusuusto oo aad dib u xusuusatid nicmada Ilaahay ku siiyey, oo aad mar walba masalaba tiraahdid waxaasaa Ilaahay ku siiyey. Udkuruu xusuusta nicmatallah, nicmadii Ilaahay xusuusta, calaykum uu idiin nicmeeyey. Goormaa laydiin nicmeeyey? Id waqti baa Ilaah idiin nicmeeyey, anjaakum uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawn, Fircawn iyo ehelkiisii iyo dadkiisii iyo gaaladii masalaba uu idinka badbaadiyey, iyo jeyshkii Fircoon uu idinka badbaadiyey, oo baddii masalanba ayagana lagu halaagay, adinkana baddii masalanba aad si tartiiba iyo si sahlan aad ku marteen. Taas xusuusta baa la leeyahay, oo nicmadaa Ilaahay idiin galay marna ha ilaawinina. Min aali Fircoon, Fircoon iyo ehelkiisii markii uu Ilaah idinka badbaadiyey xusuusta. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midka ugu daran oo ugu kharaar oo ugu foolxun ayay idin dhadhansiinaya. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka kiisa ugu foolxun. Waa la addoonsanayey, guryaha ayagaa ka shaqaynayey, ayagaa beeraha qodayey, ayagaa dhagaxa jebinayey, ayagaa wax dhisayey, ayagaa dharka dhaqayey, wax walbaba. Masalanba waxaa ka darayd caruurtooda la gowracayay. Masalanba mid walbaba markay ilmaha u dhashaan ayaa wiilasha la gowracayay, gabdhahana la reebayay. Marka taasaa kasii darayd oo cadaab aad iyo aada u foolxun taas ayaa ahayd. Marka taas xusuusta baa la leeyahay, oo nicmada Ilaah idiin gala xusuusta. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midka ugu foolxun oo ugu kharaar ayay idin dhadhansiinayeen. Oo maxaa ka mid a? Wayadbaxuuna wayudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinay gowracayeen. Waxaa weeye wiilashiibaa hawlali mid masalanba waxaa yimid niman falalowa ama kuhana ah ayaa yimid. Waxaa la yidhi nimankan reer Bani Israa'iil oo aad meesha ku haysatid wiil ka mida ayaa sabab wuxuu u noqon doonaa boqornimadaadu inay suusho, oo masalanba dowladdaadu ay baaba'do, oo nimankan masalanba dowladdaada iyo dadkaagoo dham inay suulaan oo baaba'aan waxaa sabab u noqon doona wiil reer Bani Israa'iila. Waxaa la yidhi mase marka maxaa samaynaa? Waxaa la yidhi ha la gowraco wax alla wixii wiil u dhasha, guryahoo dhan ha lagu wareego, haweenka uurkale ha la ilaaliyo, midii wiil dhasha ha la gowraco, wiilka ha la gowraco. Masalanba gabarh hadday dhashana gabadha ha la baaqi yeelo, way noo shaqeyn oo dharkay noo dhiqo oo masalan guryahay noo nadiifin oo wax walba hawlahay noo qabanaysaa. Gabdhahana ha la daayo, wiilashana ha la laayo. Sidaas ayaa masalanba ay ku dhaqmi jireen oo lagu dhaqi jiray. Nebi Muuse dhashay. Nebi Muuse markuu dhashay waxa weeyaan dad baa loo diro la yidhi haye waxa weeyaan soo gowraca, oo masalanba hala soo gowraco haddii uu wiil dhasho, hadday gabar dhashana waxa weeyaan ha layska daayo. Ilaahay naxariis wuxuu ku riday umulisadii. Markaas umulisadiibaa u tagtay, waxay tiri naagtuba uur ma lahayna, kaadi iyo waxbay sii daysay, wixii eber bay noqdeen. Waxa weeye umulisadiiba Ilaahay naxariis Ilaahay qalbigeeda ku riday. Umulisadiiba markaa waxay tiri waxba ma aysan dhalin bay tiri naagtii, waxna uurna ma lahayne, biyo iyo balaaya caloosha ku sii. Marka waxa weeyaan markaa waata la leeyahay nuuji baa la yidhi. Markaad nuujiso, markaad u baqdo badda ku dar baa la yidhi, oo ku rid sanduuq inta ku ridi badda ku tuur baa la yidhi. Marka baddii bay sidii ugu tuurtay. Fircoon iyo masalaba waxaa helay iyo xaaskiisii. Gurigii Fircoon baaba la keenay isla markii. Gurigii Fircoon buu ku barbaaray, sidaas ayuu ku weynaaday. Kii masalanba mulkigiisa iyo boqornimadiisa, wiilal kalena waa la gowrici, kii boqornimadiisa iyo waxaasoo dhan baabi'in lahaa ayuu noqday kii uu gacantiisa ku koriyey. Yudabixuuna wayudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinay gowracayeen. Wayastaxyuuna waxay baaqi yeelayeen oo reebayeen oo noolaynayeen nisaa'akum, gabdhahana way noolaynayeen, gabdhahana way daynhayeen oo farahay ka qaadayeen, wiilashana way gowracayeen. Wa fii daalikum arrinkaas oo la soo sheegay oo dhibaatadaa masalanba wiilasha la gowraco, gabdhahana la reebo, masalanba si xun loogu shaqaysto oo si xun dadka loo cadaabo, fii daalikum balaa imtixaan baa ku sugan min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Waa imtixaan Ilaahay masalanba uu soo diray, amase balaa-un nicmo weeyaan, masalanba badbaadida laydinka badbaadiyey ayaa nicmo ah min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay Ilaahay idinka badbaadiyey, cadiimun oo weyn. Waa nicmo aada iyo aada u weyn. Ama balaa-u masalanba imtixaanku ama waa masalanba wax wanaagsan oo lagu sameeyo ama dhibaato lagugu qabto. Marka dhibaatadaa lagu qabtay iyo gowraca carruurta la gowraca, wiilasha la gowracayay, gabdhaha la gowracayay, musiibo aada iyo aada u weyn iyo balaayo aada iyo aada u weyn bay ahayd.
Nicmadaa Ilaahay u galay oo uu ka badbaadiyana waxa weeyaan iyaduna nicmo aad iyo aad u weyn weeyaan. Waid naadaa rabbuka, waid naadaa rabbuka, Rabbigaa markuu, wadkur xus baa layidhi Nebi Maxamedow, id waqti ta'adana uu masalanba Ilaahay u yeer masalanba fasaxay, rabbukum Rabbigiin uu masalanba u ogeysiiyey oo dadkii oo dhan u ogeysiiyey oo yi lain shakartum, haddii aad ku shukrisaan oo nicmada aan idin siiyey aad ku shukrisaan, la asiidanakum. Ilaah wuxuu ogeysiiyey cid walba oo masalanba bini aadana, Ilaah wuxuu ogeysiiyey nicmada Ilaahay haddii lagu shukriyo inuu u siyaadinayo. Oo waxaa weeye nicmadii hore haddaad haysatay ayaa wax lagugu daray, laakiin waxa weeyaan markaad masalanba nicmadaadii hore iyo waxaagii ay baaba'aan waxba laguu siyaadin mayo. Marka nicmadaadii iyo iimaankaagii iyo khayrkaagii markaad haysatid ayaa wax lagugu daraya, laguu siyaadinaya. Waa waxbaa markii hore kuu yaalay, rasiid baa kuu yaalay, wax khayr leed haysatay, Ilaahay wuu kuu kordhinaya haddii aad ku shukrisid. Haddiise aad waxaagii hore baabi'isid, waxaa laga yaabaa meel laga soo taabtaaba inaysan jirin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wadkur xus Nebi Maxamedow, id waqti ta'adana Ilaahay uu ogeysiiyey, rabbukum Rabbigiin uu ogeysiiyey, lain shakartum, haddii aad shukrisaan oo nicmadayda aad ku shukrisaan, la asiidanakum, waa idiin kordhinaya, waa idiin badin oo masalaba meesheedii ayaa laydinka sii kordhinayaa, waxba laydinka nusqaamin mayo, waa laydiin kordhin. Walain kafartum, haddii aad kufrisaan oo aad nicmadii diidaan oo aad ka kufrisaan oo Ilaahay shukrigiisii laydinka waayo, ina cadaabii, aniga cadaabkaygu, shadiidun, waa mid daran buu Ilaahay leeyahay. Cadaabkaygu waa daran yahay oo cadaab daran baan idinku qabanaya. Marka waxa weeyaan haddii nicmada waxa weeye Islaamku waa shukri weeyaan lagu shukrinayo salaada, soonka, xajka, cibaadooyinka oo dhan. Wax alla wax cibaadaah waa shukrun lilah, Ilaahay shukrigiisa, nicmadiisa aad ku shukrinaysa weeyaan. Haddiise aad intaa diiddo, ina cadaabii la shadiid buu Ilahay leeyahay. Haddii aad salaad tukan weydo, soomi weydo, cibaado oo dhan lagaa waayo oo aad alxamdu lilaahi lagaa waayo marna, waxa weeyaan ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu aad iyo aad buu u daran yahay buu Ilaah leeyahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan oo aad kulligiin diinta diidaan, antum adinka, waman fi lardi, iyo waxa dhulka jooga oo dhan, jamiican dhammaantiin, fa ina Allaha Ilaahay laganiyun, Ilaah qaniga weeyaan. Cibaadadiinna iyo masalaba islaamnimadiinna iyo waxaasoo dhan Ilaah wuxuu uga baahan yahay ma jirto, oo waxa weeyaan Ilaahay qani buu ka yahay. In Allaha, fa ina Allaha Ilaah laganiyun, qani buu ka yahay cibaadadiinna iyo adinka ayaa un masalaba faa'iidadu idiin noqon oo laydin xisaabaya. In axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falaha. Haddii aad wanaag samaysid adiga ayaa iska leh, haddii aad xumaan samaysidna adiga dushaada weeye, laakiin Ilaahay waxaad u kordhisay iyo waxaad u samaysay ma jirto. Fa ina Allaha Ilaah laganiyun, Ilaah ka deeqtoon weeyaan oo qani ah, xamiidun oo la mahadiyo. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa noo joogo, dadka qaar baa.